Dowladda Soomaaliya iyo Taiwan ayaa isdhaafsaday xayiraado socdaal oo ay saareen muwaadiniinta labada dhinac, sida ay shaaciyeen mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa ka dhalatay khilaaf diblomaasiyadeed oo la rumaysan yahay inuu salka ku hayo aqoonsiga Taiwan ay siisay Somaliland, oo ah gobol ka tirsan Soomaaliya oo isku dayaya inuu gooni u goosad u sameeyo si iskiis ah. Axmed Macalin Fiqi, oo markii uu go'aanka soo baxay ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa u sheegay wakaaladda wararka Associated Press dowladda Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin kadib markii ay Taiwan furatay xafiisyo aan oggolaansho ka haysanin dowladda federaalka ah, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay ku xadgudub madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi, oo markaas ah wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu intaa ku daray in xafiisyadaas aysan ahayn kuwo la ansixiyey oo ay ka hor imaanayaan siyaasadda Soomaaliya ee ku salaysan ilaalinta midnimada dhulka iyo madax bannaanida qaranka. Waa tallaabo aan la aqbali karin, waxayna dhaawacaysaa xayiraadda caalamiga ah iyo xurmada dowladnimo, ayuu yidhi Fiqi. Xayiraadda socdaalka ayaa dhabarjab ku ah xiriirka Taiwan la damacsanayd inay la yeelato waddamada Bariga Afrika, iyadoo marar badan ay isku dayeysay inay xoojiso xiriirka gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo hore u sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan tan iyo sanadkii 1991-kii. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ku tilmaamay go'aanka Soomaaliya nasiib darro iyo mid khatar ku ah Soomaaliya. Maamulka hawada sare looma adeegsan kara siyaasad, ayuu yidhi Aadan, isaga oo wareysi telefoon ah siiyey The New York Times. Go'aanka lagu mamnuucay muwaadiniinta Taiwan ayaa yimid 5 maalmood ka hor booqasho uu qorsheynayay inuu ku tago Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, sida uu sheegay sarkaal sare oo Somaliland ah oo codsaday inaan la magacaabin maadaama arrintu ay tahay mid xasaasi ah. Toddobaadkii hore, wasiirka Taiwan Lin ayaa booqday Eswatini, oo ah dalka keliya ee Afrika ee si rasmi ah u aqoonsan Taiwan. Sida ay sheegtay ilo wareedyo la hadlay RTN, booqashadan ayay dowladda Soomaaliya u aragtay mid miisaan culus oo saameyn togan siin karta Somaliland, sidaa darteedna laga hortagay. Tallaabadan Arbacadii lagu dhawaaqay ma ahayn tii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ku soo rogtay xayiraado socdaal. Sanadkii hore, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diiday in dalka ay soo gasho diyaarad siday mas'uuliyiin Itoobiyaan ah xilli ay taagneyd xiisaddii ka dhalatay heshiiskii dekedda ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo horseeday in wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ay qaaddo tallaabooyin isxigxigay kuwaasi oo lid ku ah damaca Somaliland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.